Waxaa fiicnaan lahayd qof inuu qoro madaxweynayaasha dunida soo maray ee dad dil ku xukumay ee hortood dhintay iyagu, ee hortood dhintay iyagu. Nin malaa dadkii hore ee Hargeysada ee lagu xidhay ee dilka ku xukunaa baryihii hore ayaa imika joogo, markuu kuu sheekeeyo waad yaabaysa. Ninkaas dee dil buu ku xukunaa. Kii dilka kugu xukumay mee baan kuuha, kii dilka ku xumay u dhintay. Madaxweynihii xilligaa joogayna u dhintay. Dee dadkii xilligaa wax xukumi jiray intoodii badnaa oo dhinteen. Kanna waa nooli, kanna hee waa nooli. Marka almulk alxaqiiqi waxaa iskale waa Allah subxaana wa tacala baa iskale. Haddaad qof imika keliyaha ka fadhiyaan oon lacag haysan aad tidhaahdo sanad baan kaa bixinayaa keliyaha sifaynteeda, sifaynta keliyuhuna waa qaali, waxaan u malaynaya kan waa bilaash, laakiin aniga hooyadii keliyaha maaragtay u dhimato kan kalay taalay Hargeysa, bilaash buu ahaa markii ugu dambeysay. Laakiin Addis Ababa oo $100 halkii mar ayuu ahaa. Thailand lacag badan baa laga qaadi jiray, Malaysia lacag badan baa laga qaadi jiray. Yani usbuucii waxaad ku talagaysaa 400, 500 waad ku talagaysaa oo dollar usbuucii. Nin qofka aad ka bixiso ee tahda keliyahaasaan maaragtay waxaan kaa bixinayaa maydhiga kelmaha maaragtay lasoo maydho, intee lag buu ku mahadnaqaya? Intee lag buu ku mahadnaqaya, sheekh? Laakiin waxaa ghariiba, isaga kan kuu mahadnaqayaa bilaashkan Ilaahay siiye u mahadnaq maayo. Ogow, ma arko, waa ghariib. Innagu waxaan la mid nahay idiin sheegaya. Waxaa ii qoran uu badan yahay, waxaan rabaa inaan hadalkayga iska soo koobo. Hal qodob baan rabaa inaan bal idin xasuusiyo oo si dheer iigu qornaa. Waxaan rabay marka hore inaan ka hadla hawadeenna, ciiddeenna, dhirta, waxa inaan ka hadlo. Su-aal baan idin weydiinaya, bal tusaalahan ka warramo. Qof ayaa gurigiisa waxaa yaalla bariis iyo baasto iyo saliid iyo cuntooyinka, hilib iyo khudaar dhammaanteed, basal, baradho, maaragtay cauliflower, wax walba wuu yaallaa. Cunto oo dhan way taallaa, dusuudii way taallaa, dabkii wuu yaallaa, kibriidkii lagu shiday ama gaaskii wuu yaallaa, wax walba wuu yaallaa. Reerka jaarkiisiina intaan leeg bay haystaan, laakiin uu dawarsadaayo cuntadii oo dhan u taalla ma karsado, isagu ma kariyo. Jaarku u tagaa wuxuu aar walaalayaal, aar walaalayaal, cuntadiina wax iga siiya, aar walaalayaal, cuntadiina wax iga siiya. Asaa marba in yar lagu riday, mar waxaa la siinaya tii baariday ee daraad baaba la siinaya lagu riday. Isku inun baa u taalla kan iyo kan. Maalin walba uu soo baxay wuxuu leeyahay aar walaalayaal, aar walaalayaal, wax yar siiya, aar igu rida walaalayaal. Suu baryada cirka ku toliyayo aad buu baryotamaya. Ninkan maxaad u arkaysan? Nin fiican ba horta mise waa nin xun? Wax walbana waa siiyey. Ma reer saxban reerkaas masaxsan yihin? Haddaba dadkaas waa innaga, ogow, waa innaga, absolute waa innaga. Saa daraaddeed cilmigiisu waa mutlaq, ma laha xuduud, ma laha saqaf, ma laha measurement, ma laha in lama qiyaasi karayo, ma qiyaasi karayn. Walaa yuxiituuna bihi cilman, walaa yuxiituuna bihi cilman. Abuuristii qaabku wax u abuuro xuduud ma laha, wuxuu doonaabuu abuuraya. Physics law isagu uma hoggaansamo, science-ka looga ama dunida universe-ka looga ka jira Ilaahay subxana wa tacala isagu uma hoggaansamo, laakiin dhammaanteen waan ku qasbannay, dhammaanteen inteena kale waan ku qasbannay. Marka daat ahaan buu u wen yahay, xikmad ahaan buu u wen yahay, cataa ahaan buu u wen yahay, maaragtay xikmad ahaan buu u wen yahay, cilmi ahaan buu u wen yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Si walba Ilaahay subxaana wa tacaala waa cadiim, si walba ayuu cadiim u yahay, sharaf ahaan waa u wen yahay Ilaahay subxana wa tacaala. Wixiisuna waa mutlaq, xuduud ma laha, xuduud ma laha, mana sawiran karayn. Fahamka, khayaalka, caqliga bini aadamku ma suuraysan karayaan cadamada Ilaahay subxaana wa tacaala. Laysa kamilihi shay wahuwa asamiicu albasiir. Ilaahay subxaana wa tacaala saa daraaddeed wax loo dhigaayo ma jiro, wax loo dhigaayo ma jiro. Bacd alculamaa ba waxay dhahdaan ninka lalaa Fircoon markii uu Nabiyullaahi Muusa uu yimid, wamaa rabu alcaalamiin buuri. Dee mu Fircoon waa nin jaahilo, wuxuu yaqaanaa makhluuqaadka keliyuu yaqaanaa. Maalan haddii lagu dhaha hadda dameer waa maxay, waxaad oranaysaa dameerku waa ximaaru naahiq, waa dameer xayawaanka muhiimsada. Marka wuxuu doonayaa jinsi qariib iyo jinsi baciida inuu ku tilmaamo. Nin waa maxay haddii lagu dhahdo Cali waayo, Cali waa nin. Dee rag oo dhan buu waa, rag oo dhan waa nin. Marka raggu inuu nin yahay waa la garanaya. Dadka maarata waxa la wixii lab ah buu ninnimada ka soo gelaya bini aadam, kadibna isagii baa wixii khaas ku ahaa loo sheegaya. Marka makhluuqaadku shabah bay wada leeyihin, shabah bay wada leeyihin dhammaantood. Malku Jibriil bilowshuu leeyahay uuna dhimanaya. Imise shay baad iska sabahdaan malku Jibriil? Malku Jibriil waa makhluuq, Ilaahay buu baahan yahay subxaanahu wa tacaala, wuu dhiman doonaa.
Liman ilmulku alyowm? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Kullu man calayha fan. Ilahay keligii baa soo hari doona subxaanahu wa tacaala. Ilaahay buu u baahan yahay subxaana wa tacala. Adigu ilahay baad baantay. Makhluuqaadku sidaa daraaddeed dhammaantood shabah baa ka dhexeeya, haba kala wanaagsanaadaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala laysa ka milihi shay. Ilaahay subxaana wa tacaala tusabixu lahu asamaawaatu sabcu waalardu waman fiihin wain min shayin ila yusabixu bixamdih walakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Allahu laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm. Lidaalika, walaalayaal, ayaa dadka cilmigaa doonto baro, waxay idhaahdaan qofku intuu doono cilmi ha barto, physics baro, chemistry baro, anthropology baro, waxaa doonto baro, cilmiga cilmi luqaad baro, dhakhtarnimo baro, wuu soo oodmayaa. Waayo kii baa ka maqan, miftaax baa ka maqan. Hadalka anigu ma lihi, saynisyahaano badanoo ciiddaa ka badan ba hadalkaa leh. Cilmigaa doonto baro, wuu soo oodmaya, wuu soo oodmaya, waayo miftaax baa maqan. The key, wixii isku xidhaya fasiraya baa maqan. Waayo waa macrifatullah. Halkaa waxaa ka muuqata cadamatullahi subxaanahu wa tacaala. Odaygan la yidhahdo Richard Feynman ayaa wuxuu leeyahay, oo dadkan physiciistka dee hogaamiye ka mida, ayaa wuxuu leeyahay qarnigii 20aad imika tegey, dunida mar walba oon study ku samayno waxaan misgaraynaynaa ama aan raadinaynaa oon u baahanaynaa key baan u baahanaynaa, wax fasiraan u baahanaynaa. Waayo wax walbaaba maalan caalamka waxaa study lagu samayn karaa ama diraasa lagu samayn karaa sida shay uu u shaqeeya waa lagu samayn karaa. Maalan roobku qaabku u samaysmo, evaporationka iyo uumiga iyo kaday, study waa lagu samayn karaa, waana waxbaa laga garan karaa. Laakiin sidan uu u shaqaynayo, muxuu u shaqaynaya, lama garan karayo. Waayo ee sidaa ugu shaqaynaysaa qaanuunku muxuu sidaa ugu shaqaynaya lama garan karayo. Waayo waxaa loo baahanaya miftaax baa loo baahanaya. Miftaaxaasina ayo waa Allah subxaanahu wa tacaala. Saa daraaddeed waxaad odhan kartaa macrifo dhammaanteed ama cilmi dhammaantii ma dhammaystirna ilaa bimacrifati illaah. Halkaa waxaad markaa ka arkaysaa cadamatullahi subxaana wa tacala. Anything waxaad doonta dheh, waxaad doonta dheh, sidaynu arki doono. Lidaalika ayaa waxay idhaahdaan qofku hadduu cilmigu doono barto oo uuna Ilaahay subxaana wa tacaala uuna garanayn, wuxuu doona ha barto, wa ajhalu khalqi illaahi, bini aadamka ka ugu jaahilsan isaga wey. Nin makhluuqaadkunbuu bartay, nin baa hawadan ku takhasusaya, markaasaa wuxuu ka dhigaya wax weyn buu ka dhigaya, laakiin wuxuu garan la'yahay why rulesku ay sidan u yihiin. Isagu muu, he didn't set the rules, isagu muunan qaanuunka sidan isagu muuna dejinin. Yaa dejiyey ma garanayo, maxay sidan ugu shaqaynayaan ma garanayo, waxay ka samaysan yihiin ma garanayo. Marka isagu laakiin wuxuu arkay duni sidaa u shaqaynaysa ayuu yimid, uu arkay, kadibna uu ka tegaya. Lidaalika, walaalayaal, tacdiim ullahi waxay idhahdaan aslu diini mabniyun calaa tacdiim illaahi caza wajal. Diinta dhammaanteed ama asalkeedu wuxuu ku dul dhisan yahay waa tacdiim ullah subxaanahu wa tacaala. Alcumdatu alkubraa liliimaan, iimaanka nuxurkiisii iyo maaragtay macnaha uu ku fadhiyaaba waa tacdiim ullahi subxaanahu wa tacaala. Haddii tacdiim ullahi la waayo, dee Ibliis ba Ilahay uu garanayay. Rabbi waa kan le, rabbi andirnii, rabbigayow buli andirnii, laakiin lam yucadim illah, Ilaahay ma uuna weyninin subxaanahu wa tacaala. Saa daraaddeed dadku way ku kala duwan yihiin iimaankooda iyo weynaynta Ilaahay way ku kala duwan yihiin. Waxaanad ka arki kartaa ama qof walbaaba, bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira, wuxuu ka arki karayaa qaabu dhaqankiisu ka arki karaya. Tusaale, qaabka Ilaahay uu muraaqabeeyo, uu Ilaahay isaga ilaaliyo subxaana wa tacaala, sidee buu Ilaahay uga xishoodaa subxaana wa tacaala, kalsooni intee leeg buu ku qabaa Ilaahay subxaana wa tacaala, go'aamada nolosha intee leeg buu ku saleeyaa maaragtay xishoodka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo tacdiimullahi intee leeg buu ku saleeyaa. Markay noqoto bini aadam iyo Ilaahay subxaana wa tacaala, keebuu doortaa? Maalan Ibn Qayim baa wuxuu leeyahay, Ibnujawsi baan u jeedaa, ayaa wuxuu leeyahay makhluuqaadka tacdiimullaahi ninba meel buu ku hadhaa. Maanta innaga qabaa'ilku markay islaynayaan ama shay Ilaahay ka cadhaysiinaya subxaana wa tacaala iyo shay Ilaahay raalli gelinaya baa laysku hayaa, laakiin the crowd, dadka inta badani waxay doonayaan waxa Ilaahay ka cadhaysiinaya bay u durbaantumayaan oo ay doonayaan. Mowqifkaad qaadanaysaa waa maxay? Wax kale mowqifkaaga ma xadidayo ilaa iyo intuu Ilaahay kula wen yahay baa xadidaysa. Ninka Ilaahay la wen yahay makhluuqaadka dhammaan dhinac buu ku tuuraya, wuxuu dooranaya Ilaahay. Lidaalika baa rasuulku wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: man arda annaasa bisakhat illaahi subxaanahu wa tacaala sakhita allaahu calayhi wa askhata calayhi annaas. Ruuxa dadka ku raaligeliya cadhada Ilaahay. Maalan qabaa'ilkii baa isdilaya, Haddaadan wax ururinin oo aadan durbaanka tumin oodan dadka maxaynin, tolkii iyo dadkii baa kuu cadhoonaya, dadkii baad ka dhex baxaysa. Mawjadu dhinacay u socotay kama hor iman karaysid, laakiin Ilaahay baa kuu cadhoonaya, dadkiina raalli bay noqonayaan. Adiga markaa mowqifkaagu muxuu noqonaya? Mowqifkaagu muxuu noqonaya? Halkaasi waa halka lagu kala baxo. Markaa waa halka lagu kala baxo. Nabiyullaahi Ibraahim haddaan soo qaadano, Nabiyullaahi Ibraahim aabbihii oo waalidkiia iyo dadkii xilligaa noolaa dhammaantood waxay isu raaceen in dhagaxaan iyo maaragtay qoryo iyagu ay sameeyeen, asnaam ay sameeyeen, in la caabudo. Keligii isagoo ah markuu arkay Ilaahay iyo aabbihii iyo tolkii iyo makhluuqaadkii ula noolaa, wuxuu doortay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lidaalika ayaa Imaam Nawawi wuxuu leeyahay dadku waxay u kala sharaf badan yihiin sida Ilaahay ay u kala weyneeyaan ama Ilaahay agtooda ugu kala weyn, sida Ilahay agtooda ugu kala weyn. Waxaan doonayaa inaan laba tusaale kelmadeyda ku soo koobo. Maanta waxaa laga yaabaa dadku in dependencyga la abuuray ama ku tiirsanaanta gaaladu ay abuurtay ama ay abuureen bini aadamku ay abuureen, inuu arko inuu ku qasban yahay inuu ku tiirsanaado bini aadamka, inuu ku tiirsanaado. Bal tusaalaan keena intaan hadalkayga gelin. Waxaad ka fakertaa dabaqa dheer ee dunida ugu dheer oo laga yaabaa dhowr boqol oo maarata inuu maarata floor inuu yahay, rumaba garanaya ka ugu dheer intuu yahay. Dabaq dheer oo aada u dheer oo ay quraanja ku dul socoto marka, laakiin quraanjadaasi ma fahmi karayso dherarka dhismaha, injineernimadii, designkii, kumaankan fiile ee fiilooyinka faraha badan ee maraya, nidaamka koronto ee maraya, biyaha, wiishashka. Quraanjadaasi xataa ma qiyaasi karayso maskaxdii nashqadaysay iyo cidda ay tahay. Fahamkeedu aad iyo aad buu u liitaa marka la eego designka dabaqan dadku ay ku jiraan ee dunida ugu weyn. Quraanjada yaree ku dul socotaa intee leeg bay ka fahmaysaa? Inta caqli iyo cilmi iyo material iyo knowledge iyo design inta wax un ku baxay, inteen leeg bay quraanjada yar fahmi kartaa? Waxba kama fahmi karto. Anigii adigu waynu ka liidanaa marka aan kownkan joogno intaan ka fahmayn waan ka liidanaa, aad iyo aad baan uga liidanaa. Waxaa hadda igu soo dhacay nin baa wuxuu ku soo islaamay wax la yaab leh, waa cajiib weeye insaanku. Waxay tilmaamaysaa daciifnimada insaanka. Baal yaroo magaceeda ma aqaanay waxaa jirtaa biyaha korkeeday socotaa, biyaha dusheeda ayay socotaa. Baal yaroo laba calaamadood bay dhinacyada ku leedahay. Waxay leedahay maaragtay faruuryo, baalla dhaadheerna way leedahay, antenna dhaadheerna way leedahay. Dhinacyada waxay ku sidataa, dhinaca waxay ku sidataa chemical, dhinaca kalena waxay ku sidataa chemical. Raha ugaadhsada, rahu wuxuu leeyahay carab dheer, markaa wuxuu ku soo qabanayaa xabag busaa ugu soo qabanaya, markaa uu liqaya baashaasi. Markuu way sensors bay leedahay iyadu, dareemayaal. Marka raha uu carabka soo saarayo waxay soo tuuraysaa chemical tii xag dhinacan ku jirtay iyo tii dhinacan ku jirtay. Labada chemical qaabkay u tuuraysa waa mathematical, waa qaab xisaabsan, halkaasay ku kulmayaan. Markaa carabkii soo socday ee maaragtay ee raha uu gubanayo, adigu ma taaban kartid kuleylkeeda. Waa more than 100 yani centigrade wax ka badan. Biyuhu waa biyo aad u kulul. Chemicalka isu yimid baan ujeedaa, waa chemical aad iyo aad u kulul. Taasuu study ku sameeyey, markaas ku soo islaamay. Waa fahmi kari waay yaa ugu shubay halkan oo halkan yaa ugu shubay oo yaa baray xataa mathematical sida aad moodo handasada ama engineeringka noocana chemicalka ay soo tuurtay inta ay maaragtay isugu imanayaan zaawiye ahaan, angle ahaan, yaa baray iyada. Waa wax aad iyo aad u cajiib badan runtii. Waxaad qiyaastaa walaal adiga jidhkaaga. Waxaan doonayaa tusaalayaashan bal si fiican u eg. Adiga jidhkaaga hadda, qofka bini aadamka inteenna qaacada fadhida, qof walba oo ka mida wuxuu ka samaysan yahay ugu yaraan 37 trillion oo cell, unug ayaad ka samaysantahay. Waa trillion, 37 trillion qiyaastii oo unug baad ka samaysantahay adigu. Cellku waa waxa ugu yar, soo ma? Waa waxa ugu yar, 37 trillion. Halka cell qaybta yar ee nucleuska ee ka midka ah, cell membrane-ka maaha, kuwa kale maaha, qaybtaa yar waxay ka mucaqadsan tahay oo ay ka adag tahay oo ka injineernimo kulushahay warshadda dunida ugu weyn ee diyaaradaha, iyadaa ka adag.
Anigu hadalkaa malihi, saynisyahanada o dhan baa leh. Warshadaha dunida bini aadamku sameeyaan ta ugu mucaqadsan ee ugu adag ee ugu complex garaysan ee maaragtay ugu adag xagga cilmi ahaan, taa waxaa ka sii adag halka cell. 37 trillion oo cell baa kaad samaysan tahay. Halkaa cell qaybteeda nucleuska ayaa ka mucaqadsan. Waayo, weliba waxay leeyihiin iyadu waa warshad isdayactiraysa, way ishagaajinaysa, waxay dhalisaa maaragtay intaasoo shay oo kale dhalisaa, ilaan wuu dhashaa maaragtay cells ku isbedelaan dhammaantood. Waxaa ilaalinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilbiriqsi walba si joogta waxaa u ilaalinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, si aan nasasho lahayn, kala joogsi lahayn, kala joogsi lahayn, nashqad aan qaldamayn, nashqad aan qaldamayn. Marka aniga hadda intaan la gaadhin ishayda, organiska waaweyn, xubnahayga waaweyn intaan la gaadhin, waxaan ka koobanahay imise warshadood? 37 trillion oo warshadood oo socotaan ahay anigu. Weli organiskii kale ma gaadhin. Haddaan idhaa carabka dhereerkiisaan ka sheekaynaynaa, waad yaabaysaa, sujuud baad dhacaysaa, sujuud baad dhacaysaa. Haddaan idhaa ishaan ka sheekaynaynaa, isha iyo sida u shaqayso, sujuud baad dhacaysaa. Waa wax la yaab badan, wax la yaab badan. Waxaa laakiin la yaab leh, nin baan wada hadalay, gaal professora, calaa kulli xaal meelaha aan joogjoognay dadkii wax ka xariiqi jiray. Waxaan ku uhi, niyow, hal warshada oo yar, madbacad, suurtagal ma tahay inay iska timaado, inay wax la'aani wax la'aan iska abuuranto? Halkaas soo bannaan ma hadda bannaankaa aynu arkayno warshaduna inay dhadhadhadhadhadhadha iska samaysanto, intee leg bay suuragaltay? Suurtagal maaha. Waayo, ka warramaan ku yidhi caag skeleton, caaggan qalfoofkaas maydaan argay sidaa u taagan meelaha dhakhaatiirtu ay dhigaan, caaggaas aan shaqaynin inuu iska samaysmo, bal ka warran. Dabeetana wuxuu idhi iskama samaysmi karo. Okay, universe, bini aadamka waa waxyaabaha ugu yaryar, bini aadamku waa waxyaabaha ugu yaryar. Haddaynu waqti hello, bal waxaynu ka warrami doonaa hawada sare iyo lakabyada ay ka koobantahay iyo mid walbaaba shaqada uu hayo, oo haddii shaqadaa la waayo adigu aadan jirteen. 20 kilomitr, 50 kilomitr, 85 kilomitr sii socon. Calaa kulli xaal, waxaan ku uri markaa universku iska samaysmay miya? Aduu dood way dheereed, calaa kulli xaal dood way dheereed, laakiin wuxuu yidhi iskamuu samaysmin, laakiin waxaan diidanaya inaan afkayga ka idha Ilah baa sameeyey, inaan afkayga ka idhaahdo Ilaah baa sameeyey. Ilaahay baa wuxuu yidhi: saasrif can aayaati aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq wain yarow kula aayatin laa yu'minuu biha. Waan ka leexinayaa aayaadkayga kuwa dhulka korkeeda ku kibirsan ee isku kibrinaya, si xaq darra isugu kibrinaya iyagoon xaq u lahayn, oo aayad walba iyo calaamad walba oo Ilaahay tilmaamaysa subxaanahu wa tacaala markay arkaan iska maaragtay aan rumaynayn. Wamaa tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun, can qowmin laa yu'minuun. Yet again haddana wuxuu qirayaa, iska daa wixii kale, organiska kale inagoon tegin, cellka keligii 37-kaa trillion ee cell inay 37 trillion oo warshadood ka mucaqadsantay. Okay, waa hal qof taasi, waa hal qof. 8 bilyan oo qof bay yidhahdeen dunida bay ku nooshay. Cellskooda adu bal xisaabi, xayawaanka ku daro xisaabi, dhirtu cells bay leedahay haba ka duwan, iyadana xisaabi. Dhirtu ilaa cells bay leedahay iyaduna, unugyadooda bal xisaabi. Intaan wax kale la gaadhin. Waa wax aad iyo aad u la yaab badan, wax aad iyo aad u la yaab badan. Marka runtii Ilaahay wuxuu uhi: wayuriikum aayaatihi fa aya aayaati illaahi tunkiruun. Dhinac walba Ilahay waxbuu inaga tusiyey subxaana wa tacaala. Wayuriikum, wuxuu idin tusinaya Ilaahay subxaana wa tacaala aayaatihi, calaamadihiisa, maaragtay mucjizooyinkiisa. Wax walbood wax ku garataan, teebaad diidaysaan od odhanaysaa tani way qaldan tahay oo ayd odhan dood ka keeni kartaan. Calaa kulli xaal, bal waxaan in yar tilmaamaya haddaba tusaale. Tusaalaha waxaan uga jeedaa, adigu laba xaaladood baad soo martay. Inteenan meesha mar fadhida xaalad aan soo marnay dhammaanteed baan ka sheekaynaya. Ilaahay baan idinku dhaariyay, xaaladda aan ka sheekayn doono iyo maanta maxaad ku kala duwantay? Haddii markaa xaaladda full dependency, 100% aad Ilaahay ku tiirsanay, maxaad maanta kaga duwan tahay? Oo markay noqoto in yaroo beena aad u baahato ood arsaaqad ku hesho, aad beenta u sheegaysaa isagoo Ilaahay ku arka, aad waxu khiyaamaysaa isagoo Ilaahay ku arka.
Yacni maxaa keenay? Aan gala bal maalan caloosha hooyada markaad ku jirtay adigu ood ahayd dhibicda yaraad ahayd, mar walba, stage walba, horta caloosha hooyada baa la eegan. Caloosha hooyadu waa meesha ugu munaasabsan oo qof bini aadana lagu koriyo wey. The womb waa meesha ugu munaasabsan. Waxay idhaahdaan dee nimankan, waxay idhahdaan five star hotel, hoteelada ugu waaweyn dunida ee ugu serviceka fiican laguma qiyaasi karayo. Waayo, halkaa Ilaahay ku dhigay subxaanahu wa tacaala, baahidaada dhammaanteed Ilaahay baa daboolay, adoon adigu ogeyn oo aan ka warhaynin oo aan dalbanin. Waa full service oo five star ah, adigu maadan dalbanin. Maalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaa markaad ku jirta, mandheerta ama placenta waxaan idhahdaan, mandheerta waxay soo jiidaa dhiigga hooyada. Maalan waxaa glucoseka oo tamarta ah iyo amino acidka oo murquhu u baahan yihiin, calciumka lafaha, birta maaragtay oo xagga maxaa la dhahdaa ironka oo maaragtay dhiigga DHI-ga ilahda u baahan yahay iyo maskaxda. Waxaa dhammaantood Ilaahay baa subxaana wa tacaala mid walba qiyaasta aad u baahnayd ayaa kaa siiyey. Stage walbana inta aad u baahan tahay buu siinaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa cajiiba, iminka dhammaanteen oxygen baynu qaadanaynaa, soo saa maha? Dee adduunyadana oxygenku waa 20.9% buu ka yahay, soo saa maha sheekh? 20 waa 20.9, adigu 21 ku dhowaad percent. Oxygenka markaad hooyada caloosheeda aad ku jirtay aad qaadanaysay, bal waxaad qiyaastaa hooyadaa waruma hayn, xuduntaa laguu soo raacinay. Laakiin sidee baad oxygen u qaadanaysay? Ilaan sambabka waxaa ka baxay, waxaa ka buuxay dareera ka buuxay. Bilaa oxygenna maad korteena waad dhiman lahayd, maskaxna kuma samaysanteen, xubnahaaguna may dhismeen. Ilaahay subxaana wa tacaala qaab isaga uu garanayo oo ka duwan waa kaa xudunta kuu soo raacinay, taa xudunta kuu soo raacinay. Lidaalika baad u koraysay, maskaxdaaduna ay u koraysay, murqahaagu u koriyeen, jidhkaagu u koraysay, xubnahaaga kalena ay u koriyeen, ay u koriyeen. Wax alaali wixii wasakhaad sii daysay ee gudahaaga markaad hooyada caloosheeda aad ku jirtay, ma hooyadaaba naabiga kaa beddelaysa? Ma hooyadaaba ku nadiifinaysa? Ma yadaa war u haysa? Wax alaali wixii wasakh kaa timaaday yaa nadiifinaya? Ilaahay baa wuxuu sameeyey subxaana wa tacaala mandheerta inay maaragtay saarto maalan CO2-ga, maaragtay carbon dioxide inay saarto, hooyadaa inay saarto. Waxaa cajiiba, wasaqda wixii kaa xadhay waa lagu sameeyey, mineralska aad u baahneed oo dhan waa lagu sameeyey, cuntada intaad u baahneed baa lagu sameeyey, macdanaha intaad u baahneed baa lagu sameeyey, oxygenka meel aad u aadan garanayn ayaa dee lagu soo mariyey, waa lagu sameeyey. Mid walba haddii la waayana waxa dhalanaya waynu garanaynaa. Maalan temperatureka hadda qolkan AC baa ka daaran baan malaynaya, soo waa iska saasaan dareemaya. AC baa daaran, waa laga shaqeeyey, laakiin temperatureka intaad u baahan tahay 37 centigrade, adigu heer kulka aad u baahnayd, inta aad u baahnayd marba maarata koritaankaaga marba intaad u baahan tahay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala kuu qiyaasayey oo ku siinayey. Manaad gubanaynin, qabowna maad dareemayn, qabowna maad dareemayn. Saddex mugdina Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku soo mariyey, waa ku soo mariyey. Mid walba haddaan ka sheekeeyo oo si detail aan u gallo, waxaad arki lahayd haddii tan la waayo, hal shay oo ka mid haddii la waayo waxa dhacaya, haddii acid la waayo waxa dhacaya, birta haddii la waayo waxa dhacaya, calciumka haddii la waayo waxa dhacaya, proteinada haddii la waayo waxa dhacaya, shay walba waxa dhacaya. Hooya war ku haysa, yani full service baad haysatay adoon weydiisan weliba, wax kaa dhinaayo ma jirin haba yaraatee. Ilaahay baan idinku dhaariyey, maalintaa iyo maanta xagga Ilahay maad u kala awood badantay? Miyaad u kala awood badantay? Maalintaa iyo maanta miyaad u kala awood badantay? Uma kala awood badnid. Ilaahay maalintaa ku quudinayay ee wax ku siinayey ee ku ilaalinayay ee ku kobcinayay ee ku daryeelayay ayaa maantana gacanta kugu haya, laakiin wuxuu ku leeyahay dariiqan raac. Waa aniga Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa ilaali, Ilaahay weyne, Ilaahay ka xisho subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu ihi: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shayan wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata lacalakum tashkuruun. Wallaahu akhrajakum, wallaahu alla akhrajakum wuxuu idinka soo saaray min butuuni ummahaatikum, caloolaha hooyooyinkiin buu idinka soo saaray, laa taclamuuna shay-an, idinkoon waxba garanay.
Haddii dunidoo dhan isu tagto, markaad dhalatay eed hooyada caloosheeda aad ka soo baxday, sida aad maaragtay hooyada naaskeeda u qabsan lahayd eed caan uga keeni lahayd, dhakhaatiirta, aqoon-yahanada, profesorada dunidoo dhan hadday isu tagaan kuma ina train garayn karin. Saad caanaha u liqi lahayd kuma ina train garayn lahayd. Laakiin Ilaahay baa wuxuu ku talagalay inaad weynaato, inaad weynaato. Wajacala lakum alsamca walabsaara walafidata lacalakum tashkuruun. Insaanku markaa nin la idhaa magaciisii muxuu ahaa, Oswald miyuu ahaa, oo aad iyo aad cilmi u sheeganaya adu waa nin Ingiriis oo maaragtay raggii dee saynisyahanada ugu waaweynna soo marin ahaa, ayaa wuxuu leeyahay: markaan sayniska dhinac walba aan ka eego een anigu isu fiirsado, waxa aan ka naqaano kownkan iyo sida uu shaqeeyaa uu ka hooseeyaa 0%. Waxaan nahay 0% uu ka hooseeya, yani waxba kama naqaano. Waxay idhahdaan cilmigu markuu bataba qofku jahligiisuu sii baranaya, laakiin ninka dugsi sare ka baxay ama jaamacadda qaatay, BA qaatay ee in yar barbartay, inuu wax garanayaa buu moodaya. Ninkaasi muddo badan oo 48 sannadood ahaa buxuuhaad iyo cilmi baadhis markii uu ku jiray oo uu ku takhasusay keliya jidhka bini aadamka, waa biologist, wuxuu soo istaagay: waxba kama naqaano jidhkeena, waxba kama naqaano, waayo waxa maqan, waxbaa maqan, wixii waxaan fasiri lahaa baa maqan. Ogow, dunidu way isku wada xidhantay, dunidu waa interconnected, way isku wada xidhantay. Ilaan imika oxygenku 20% inuu ahaado oo carbonku intaa ahaado oo adigu oxygenka sii daytay geedaha ay qaataan, geedaha oxygenka soo daayaanna ay maarata adigu aad qaadato, kanku isku wada xidhan yahay. Qoraxdu inay intaa jirto wuu isku wada xidhan yahay. Laakiin yaa isku xidhay oo qawaaniintan sameeyey? Taasaa muhiima. Lidaalika baa waxay yidhahdaan culimmadu, haddii qofku uu si xaqiiqiya naftiisa keliya ugu fiirsado ama kownka uu maaragtay uu akhriyo, uu si fiican u akhriyo, wuxuu gaadhayaa heer istislaam kaamil lillahi subxaana wa tacaala. Nin soo islaamay hadda oo Ilaahay ha sugay, dad badanna waa soo islaamiyey, aad iyo aad u tiro badan ninkaas waa soo islaamiyey, ayaa waxaan ku uhi: markaad islaamaysay oo maxaa asalkii trigger geliyey, maxaa sababay, maxaa kugu dhaliyey markii koobaad? Wuxuu igu uhi: waxaan arkay dunidu inay isku xidhantay oo is maaragtay iswada leedahay. Maalan adigu hadda waad is leedahay, haddii marka sheekha aynu idhaahno wadnihiisa ha laga saaro, dee wadnuhuna waxba ma tarayo, sheekhiina uu dhimanayo. Soo sidaa maha? Inuu isku wada rakibnaado oo naftii ku jirto mooye, haddii la kala qaadqaado ma shaqaynayso. Soo sidaa maha? Marka dunidu waa sidaa oo kale, waa jidhkaa oo kale, waa wax isku rakiban oo isu wada baahan. Haddii hal shay laga saarana dunida nolosha aynay suuroobin. Qoraxda haddii la soo dhaweeyo suuroobi mayso, oxygenka haddii la badiyo suuroobi mayso, haddii oxygenka la yari suuroobi, haddii carbonka la badiyo suuroobi, haddii hydrogenka la badiyo suuroobi mayso. Wuxuu igu yidhi: waxaan damcay inaan fahmo sirul kown, kownka sirta ka dambaysaan damcay inaan fahmo. Kadib 9 bilood waxaan ku daba jiray buuri arrintaas. Marka horena dee nin odaya oo laga yaaba 40 sannadood in waxaan soo dhigayba, waana da odaygan. Markii dambe wuxuu yihi: anigoo si maaragtay anoon ula kicin oo qasban ayaan wejiga dhulka saaray, ayaan dhulka wejiga saaray. Waxaan gartay buuri inay cidi ka dambayso, inuu originator jiro, Albaari. So ismagaca Albaari ma taqaanaan? Albaari inuu jiro, ya Albaari alladii yakhluqu min alcadam. Ilaahay subxaana wa tacaala wax la'aan wax abuurayay. Aman yubdi'u alkhalqa uma yuciidu, waa kii wax abuuris bilaabay. Madaxaan dhulka dhigay buuri. Waxaan ooyayey buuhi habeenka oo dhan. Waxaan ku ooyayey buuhi: iskaybar, isu kay sheeg, sifaadkaaga qaar baan garanayaa, laakiin sifaadka ima dhammaystirna, isu kay sheeg. Sifaadkaan garanaya waxaa ka mida buuhi inaad tahay Alcaliim, all knowing, inaad tahay all powerful, maaragtay awooddaadu inayna xadidnayn, inaad leedahay will, sifatul iraada inaad leedahay, doonis inaad leedahay. Waxaan garanayaa buuhi inaa wax ku xidhaya aan jirin, waxaagu uu mutlaq yahay. Waxaan garanayaa buuhi inaad ka duwan tahay makhluuqaadka dhammaanteed. Waxaan garanayaa buuhi adiga waktiga iyo so time, shaygu inuu jiro muxuu u baahan yahay? Waa time iyo space iyo matter iyo energy. So waxyaabaha maaha midna uma baahnid adigu, waayo adigaa sameeyey. Isu kay sheeg. Ninkaasi wuxuu leeyahay: riyaan ku islaamay, riyo. Yaa maqlayay ninkan? Soo Ilaahay ma daawanayn? Soo ma maqlayn? Riyaan ku islaamay. Nin baa ii yimid riyada ashahaadada lagu qabtay. Riyada Ayaa shahaada laygu qabtay buuri. Gabadh kalena waan arko Canadian oo igu tiri iyadoon riyaan ku islaam, ma garatay, riyaan ku islaam. Marka ninka doonaya inuu Ilaahay ku xidhmo subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay ku tiirsanaado subxaanahu wa tacaala, waxaad doonaysa xataa riyana ha lagugu sheegay waad helaysa. Laakiin intee lagbad adigu Ilahay aad ku kalsoonta wey, intee lagbad Ilahay ku kalsoonta? Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, ninka yaree waxaa jira isaguna markaa wuxuu yihi riyada waxaa laygu baray buuri, arrinta bal u fiirso. Ninkii wuxuu yihi buuri, waxaad iga daba tidhaahdaa radiitu billaahi rabban, ku celi, radiitu billaahi rabban وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا، رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا. Habeenka o dhan intaasaa laygu celinayo, radiitu billahi rabban وبالإسلام دينا محمد نبيا ورسولا. Nabiguna wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, man qaala radiitu billaahi rabban, ruuxuu yidhaahda Ilaahay rabbinimaan uga raalli noqday, inuu isagu i abuuray, i koriyey, i daryeelay, i quudiyo, isaga aan 100% ku tiirsanahay ayaan Ilaahay rabbinimaan raalli uga noqday, rabbinimo ayaan raalli uga noqday. Wabilislaami diina, diinta islaamkana dastuur ahaan wax alla waxay bini aadamku qorteen kale waa baatil, waxba kama jiro. Weligood baa isku maaweeliyaan ilaa qiyaamuhu laga tegayo. Wax alla waxay bini aadam qorteen waa baatil ee kitaabka khilaafsan. Dastuurku waa kitaabka Ilahi subxana wa tacaala. Wabilislaami diinan, wabilislaami diinan wabimuxamedin nabiyan warasuula. Cid kale oo la raacayo toos loo raacaya waa Nebi maxay ahayn sala allahu alay wasalam dee ma jirto. Waxaan la yaabay, nebigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, qofka taa rumeeya ee yidhaahda radiitu billaahi rabban wabilislaami diinan bimuxamedin nabiyan warasuulan wajabat lahu ljanna, janna u waajibtay buui, janno ayaa waajibtay buui. Ninkaasi xooluhu lahaa u xaraashay, uu wareegaa, wuxuu doonayaa inuu dadka inuu bedelo, maaragtay, waddamo gaala ah inuu islaamnimo u bedelo. Humuumtii saarnayd Cumar bn Khadaab ee saarnayd Abubakr Sidiiq ee saarnayd Cali bn Abi Taalib ee saarnayd Muscab bn Cumayr ee saxaabada saarnayd ayaa saaran. Wuxuu igu yidhi markii aan taa u tafaruqay xoolahaygu way bateen, caafimaadkayga iyo faraxtidayda, hurdo aana weligay seexan baan seexdaa. Beriga hore depression baa hayo, wuxuu maaragtay anxiety, jahwareer baa haystay oo kinin buu dee ku noolaa. Weligay ismaan lahayn buu raaxo noocanaa jirta. Waxaan ka maqlay isagoo leh haddii maalinta qiyaamo raaxada adduunyada aan imika aan ku jiro iyo dhadhanka macaana ee ay ii hayso cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala, jannada intaa leegun haddii la isiiyo oo waxa weeyaan waa heersan, waa halkii u sarraysay wey, halkii u sarraysay wey. Lidaalika Imaam Annawawi wuxuu yidhi ma jirto wax lamida tacdiim ullahi, xub ullahi, alkhawfu min allahi, ijlaal ullahi subxaana wa tacaala, alcilmu billahi, wax lamidihi ma jiro oo la dhadhana ilaa iyo jannada gelitaanka mooye maalintaa qiyaama, wax kaloo la dhadhani ma jiro. Laakiin waxaan isweydiinayaa maanta muslimiintu maxaa xaaladooda sidan ka dhigay? Kiigu maqani wax kale maaha, kiiga maqani waxa weeyaan waa tacdiim ullahi. Ilaahay maynaa weynaynin, Ilaahay maynaan weynaynin. Booskii aynu munaasabka inagu ahaan buu Ilahay ina dhigay subxana wa tacaala, booskii munaasabka inagu ahaan buu Ilahay ina dhigay. Maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaara waqad khalaqakum atwaara. Wuxuu yidhi Ibn Xajar, wuxuu leeyahay, maya, Ibn Xajar maaha, waa Ibn Qayim. Ibn Qayim wuxuu leeyahay raxima Allah raxmatan waasica, insaanku Ilaahay subxaana wa tacaala muftaqir wuxuu yahay, baahidiisa dhammaan Ilahay bay ku xidhantay. Cuntada uu cunayo fii aklihi waa muftaqir oo u baahan yahay, in wixii uu cunay ay ka yimaadaanna waa u baahan yahay, waa u baahan yahay. Noloshiisa dhammaan Ilahay buu u baahan yahay subxaana wa tacaala. Bal waxaad u fiirsataa Haaruun Arashiid ayaa waxa u soo galay Ibnu Samaak, sheekhii la odhan jiray. Dabeetana wuxuu ku yidhi biyo waraabi. Ibnu Samaak baa yidhi biyo u keena. Wuxuu ku yidhi wacdi. Ibnu Samaak biyihii sidaa u hayayba wuxuu yidhi biyaha haddii aad oon u dhimanayso, biyahana laguu diido oo lagu dhaha iibso, maxaad ku iibsan lahayd? Mulkigayga iyo boqortooyadayda nuskeed baan ku iibsan lahay. Wuxuu yidhi waxaa kaloon ku weydiiyey, haddii biyihii aad cabtay ay kugu istaagaan oo kaadidii ay kaa soo bixi weydo, maxaad ku iibsan lahayd in kaadidaas ay kaa timaado? Nuskii hadhay baan ku iibsan lahaa buui.
Waa biyaha, maarata, waa biyahaas. Waxaan aad ula yaabanaya nin beri dhoweyd aanu saaxiibo nahay oo waxaa ku istaagtay maaragtay kaadida. Dhibka ninkaasi uu maray markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu bogsiiyey, waxaan isku aragnay xaramka. Wuxuu igu yihi malaha boqolaal salaatu shukri waxaan u tukaday, Ilaahay kaadidaa iga keenay. Imise jir baa tahay baan ku wuxuu ihi 61 jir. Berigii hore inay nicmo tahay ma ogid, weliga ma dareemin buu. Halkan muddo kaga shubaya, xagga kale ayuu geynayay. Su-aasha markaa walaalayaal aan isweydiinaya waxa weeyaan, insaanku Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, qofka insaanka looguma talagelin maskax jaamida ama maaragtay blind following, inuu indhaan wax iska raaco. Qofka insaanka waxaa laga dhigay qof mufakira oo wax baadha oo wax eega. Wax la eega ama la bartana waxa ugu muhiimsan waa kalaamullahi subxaanahu wa tacaala. Kalaamka Ilaahayna cidda keliya uu tilmaamayo, cidna waxba Qur-aanka uma ogola aan Allah ahayn subxaanahu wa tacaala, aan Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala. Waxaan la yaabay dadka soo islaamaa waxa ay ku soo islaamaan innaga ma dhadhamino. Nin baa halkan waxay qorayn wuxuu ku soo islaamay yukhriju alxaya min almayiti wa yukhriju almayita min alxay. Yani bal fiirso, maaragtay seed qalalan baad dhulka ku ridaysaa, wuxuu isu bedelayaa geed nool buu isu bedelaya. Cunto qalalan baad cunaysaa ama hilib baad cunaysaa, dabeetana energyga maskaxdaada waxaa ka shaqaysiinayaaba ee tissueskaaga nool waxaa noqonayaaba waa wixii qalalaa ee aan noolayn baa nolol isu bedelaya. Wax noolaana waxaan noolayn buu isu bedelaya, waxaan noolayn ayuu isu bedelaya. Walaalayaal, bini aadamka waxay leeyihiin culimmadu, haddii qofkii uu study ku sameeyo kownka uu sidaa u egeego, hal shay buu ku dhammaanaya. Waa maxay? Alxamdu lilaahi buu ku dhammaanaya. Alxamdu lilah maalan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddii inuu Ilaahay rabbi alcaalamiin, rabbi waa maxay? Waa kii daryeelayey, waa kii abuuray ee daryeelayey ee u nicmaynayey ee maaragtay korinayey ee wax alla baahidooda daboolayay, kaasaa rabbiga. Hooyadaa waa murabbiyadaadii adiga, murabbi ah. Waayo markaad dhalatay xataa murqamaad lahayn, waxba maad qabsan karin. Ilaahay ka sokow iyadaa ku haysay. Cunto isiima odhan kartid, waad iska oyeysay adigoo maaragtay isku kaajay, dabeetana iyadaa ku bedelaysa. Markaasaa hooyadaa waa murabbiyad. Bini aadamka marka la eego qofkii kugu xaq badnaa wey, qofkii kugu xaq badnaa wey. Waxay idhaahdeen haddii kownkan la fasiro oo la dabagalo, wax kale ma tilmaamayo, wuxuu tilmaamaya waa cadamatullahi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu tilmaamayaa waa cadamatullahi subxaanahu wa tacaala. Bini aadamka yaa program gareey? Yaa program gareey bini aadamka? Ila hadda adigu waxaa tahay well programmed, waad program garaysantay. Bini aadamku kulligood beenta way necab yihiin. Ma waddan been jecel baa jira? Bini aadamku kulligood way baahan yihiin, isku sibay u program garaysan yihiin bini aadamku, baahidoodana way yaqaanaa bini aadamku wixii diinta aan ka ahayn. Yaa sidaa u program garay? Yaa sidaa u program garay? Waa Allah subxaanahu wa tacaala. Lidalika ayaa Ilahay wuxuu uhi: sabbix isma rabbika alaclaa alladii khalaqa fasawaa walladii qadara fahadaa walladii akhraja almarca. Khalaqa fasawaa walladii qadara fahadaa. Ilaahay baa qorsheeyey, wuu design gareeyey, marse waxaa lagu hanuuniyey qaabkii loo design gareeyey. Ninbaa walow baxfiga isagoo kaamila aanan akhrin, ninbaa baxfi wuxuu ka qoray xayawaanku urtanay urinayaan ilmaha maxay ku garanayaan? Waa maxay? Yani neefka geela ilmihiisa ilmo kale hadduu damco inuu maaragtay inuu caano ka helo, wuu ku dhufanaya. Soo sidaa ma wuu ku dhufanaya. Neefka lo'dina waa sidaa. Yaa baray ilmahani? Midda kale hadda soo kacay yaa baray inuu maaragtay qaabku naaska u raadsan lahaa iyo caano u raadsan lahaa? Yaa baray? Lidaalika walaalayaal, waxaan u malanayaa waa sheekh anigana maan waktigaygii anaa iskaga ciyaaray, laakiin waktigayga waa dhammaadan malanaya insha Allahu tacaala. Xamse, waxaad ugu tiri dee 45 daqiiqadood, 45 waa la sheegay, mar saacad ma hadli karay, laakiin raalli hadal maantoo dhan hadal kalaan ku jiro. Waxaan u gudbaya walaalayaal Kownka markaad markaa u fiirsato, almelik, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowm iddiin. Malikina waa la akhriyaa, maalikina waa la akhriyaa, soo ma? Maliki waa boqor, laakiin waxaa jira boqorro dad boqornimo sheegtoon waxba haysan. Maalikna waa kii waxa lahaa, mulkiga lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaana boqor ah, maalikna, wax walba iskale. Tusaale, waxaad arkaysaa qof maanta boqora, berrina xabsiga ku jira. Maanta waa madaxweyne, berrina jeel buu ku jira. Nin jeel ku jiray dabeetoonana maanta boqora. Mulkiga xaqiiqiga waxaa iskale Allah subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed ayaa, walaalayaal, qofka Ilaahay barta ayaa waxay idhaahdaan, gabadh magaceeda ma xasuustee, aduu baxdi bay qortay. Baxdiga waxay ka qortay liman ilmulku alyowm, iyadoo aakhara uma jeeda, adduunyada u jeeda. Cinwaan waxay uga dhigtay liman ilmulku alyowm. Inantaasi liman ilmulku alyowm baxdigeeda waxay kusoo goynaysaa bini aadamku wax walbo ay haystaan waxa weeyaan waa deyn bay leedahay oo tabalcaaro. Mulkiga xaqiiqiga waxaa iskale waa Allah. Goortuu doonan ka qaadanaya. Hooyaa ilmo calooshaad ku haynaysa oo soo ku maaratay, ilmihiibaa 9 bilood soo gaadhaya, u dhalanaya, ma lihid baa la dhan, waa laga qaaday, u dhintaa la leeyahay. Daar baad dhisanaysaa, Ilaahay baa keenaya subxaana wa tacaala, maaragtay, dabayle iyo wax waa la duminaya. Shay walba oo qofku haysta, xataa naftiisana ha ahaatee, mulki xaqiiqiya ma laha bay leedahay. Inagoo taa waan garanayna, muslimiin baan nahay, waan garanayna. Marka sheekhii la odhan jiray Sufyaan binu Cuyeyna ayaa amiirulmu'miniinkii oo Kacbada fadhiya wuxuu ku yidhi, waxaan doon salnii, waxay weydiisay buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi, waxaad leedahay baanan ogeyn, saa daradeed waxba ku weydiisan maayo, ee ka wax walba iskale baan weydiisanaya. Anta laa tamliku shay-an, adigu waxba malihid, laakiin ka xaqiiq ahaan wax walba iskale ayaan weydiisanayaa buuri. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu yihi: qul illaahumma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa. Maalika almulk, boqortooyada Ilahay baa iskale xaqiiq ahaan u leh. Wax walba oo kale waxa weeyaan waa tabalcaara, waxa weeyaan waa wax lagu ergisiiyey, waa wax lagu amaahiyey wey, wax lagu amaahiyey. Xilligii Cabaasiyiinta ayaa nin baa u cararay, Cabaasiyiintu ay meesha qabsanayeen. Umawiintii hore buu ka tirsanaa, uu cararay. Dabeetona Ilaahay buu baryo, wuxuu uhi: Ilaahayow, ninkaa iga nabadgeli. Kii eryanayay wuxuu uhi: Ilaahu, ninkaa iisoo gacan geli. Dabeetonana wuu eryaday, wuu qabtay. Markuu qabtay baa wuxuu idhi: wallaahi lataalamaa sa'altu Allah an yumakkinanii minka, alla badanaa intaan Ilaahay baryey inuu gacanta iisoo kaa geliyo. Wuxuu idhi: aniguna wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, lataalamaa sa'altu Allah inuu iga kaa magan geliyo. Alla maxaan Ilaahay baryey inuu iga kaa magan geliyo, walle inuuna iga kaa magan gelin bu, walle inaanu iga kaa magan gelin. Fakhara maqshiyan. Dabeetona kii ninkii maaragtay qabta ninka ee eryanayay dhinac buu dhacay. Dee ducadiisi waa la aqbalay. Ilaahay soo gacanta iisoo gelin buuri, soo saa mahayn? Waa la aqbalay. Kanna Ilaahay iga magangeli buuri, soo mahayn? Deesna waa la aqbalay, waa la dilay. Hadal kibirina uu ku hadlo, Ilaahay igama kaa magangelin buuri, igama kaa magangelin, dhinac buu dhacay. Janaasadiisii dadkii ku tukaday buu ka mid ahaa, dadkii ku tukaday ayuu ka mid ahaa. Waxaa fiicnaan lahayd qof inuu qoro madaxweynayaasha dunida soo maray ee dad dil ku xukumay ee hortood dhintay iyagu, ee hortood dhintay iyagu. Nin malaa dadkii hore ee Hargeysada ee lagu xidhay ee dilka ku xukunaa baryihii hore ayaa iminka joogo, markuu kuu sheekeeyo waad yaabaysa. Ninkaas dee dil buu ku xukunaa. Kii dilka kugu xukumay mee baan kuuha, kii dilka ku xumay u dhintay, madaxweynihii xilligaa joogana u dhintay. Dee dadkii xilligaa uu xukumi jiray intoodii badnayd oo dhinteen. Kanna waa nooli, kanna hee waa nooli. Marka almulk alxaqiiqi waxaa iskale waa Allah subxaana wa tacala baa iskale. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alayh wasalam wiilkiisii Ibraahim markuu dhintay muxuu yihi? Ina lilaahi maa acطaa, Ilaahay baa wixii uu siiyey iskale, wixii uu bixiyey Ilahay baa iskale. Walahu maa akhada, isagaa iskale wixii uu qaatayna, wiilkaygu ka mid yahay, isagaa iskale wixii uu qaatayna, isagaa le, wixii uu siiyeyna isagaa iskale Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaa kaluu yidhi: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin.
Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilaahi, isagaa nale, waa mulkigiisii adeer, waa mulkigiisii Ilahay, mulkigiisii wey, Ilaahay mulkigiisii wey. Nin hadda magaalada jooga oo laga yaabo dad badan inay garanayaan, culimmada ka mid aba waxaa ku dhacay xanuun, xanuun baa ku dhacay, xanuunadan xunxun ayaa meel adag kaga dhacay. Dabeetoonana sheekh halkaa tagoo Hindi ah lagu diro oo kan ha lagu diro, kan ha lagu diro, maarata anigoon dee saaxiib nahay buu malaa igu sirqasaday, halkaa aan kuu dirno, kan aan kuu dirno. Inaan ka sheekayn doono waan u sheegay, laakiin dee cidi garan mayso. Wuxuu ihi may, Hindiya tegi maayo, Jarmal la tegi maayo, meel la tegi maayo. Xaggeed qabanaysaa? Waan allabari baan gelayaa, allabari ayaan gelayaa. Waayo jidhkan Ilaahay baa le. Marka horena isagaa caafimaadkaa ay siiyey oo inta aan kusoo gaadhay isagaan baryaya. Wallaahi ninkaasi hadda dee waa joogaa, cidnana uma sheega isagu, waana joogaa. Markii uu tegey ee uu isa soo baadhayna waxaa lagu yidhi cudurkii ma qabtid, waa prostate cancer, ma qabtid, ma qabtid. Ilaa intaan anigu aan raacay aan ku dhaha sheekhi tus, waar bal ku celi tii horena waan hayna jawaabtii, tana bal ku celi, waa bal ku celi, bal ku celi, oo wax la yaab badan wey. Waxaan isleeyahay ninkaas xanuunku wax kale ugama tegin ilaa waxaa ku weynaa Ilaahay. Hiqatuhu billaahi kaanat cadiima wa rajaa'uhu subxaana wa tacala, rajada Ilahay uu ka qabay way weyneed, hiqada Ilahay uu ku qabayna way weyneed, tala saarashada Ilahay subxana wa tacala wax weyn buu Ilahay ka filay. Booskuu Alla lahaa buu dhigay, markaasuu wuxuu doonayey uu ka helay. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa wahaaba, wahaab waa shay hadda aan maalan Xamzaan siiyey maalan hadiyad, waxna kuma rabo, waa hiba. Ilaahay waa alwahaab, waa siiqat almubaalaga, waahib ma ahay, waa alwahaab. Wax alle wuxuu ku siiyey bilaa muqaabil, isagoon waxba kaa rabin buu ku siiyey Ilaahay subxana wa tacaala. Wax alle ani wuxuu kaa rabaa ma jiro. Baryihii dhaweyda karoonaha soo ma garanaysaan, waxaa la yaabi jiray haanta yara intaa leeg waxaa la siin jiray $200. Haamaha ka yararna dee waxaa la siin jiray way kasii yarnaayeen, laakiin haanta weyn $200 baa la siin jiray. Haddaad ka bixiso qof ood ku tidhaahdo intuu ku jiro isbitaalka anaa ka bixinaya, maal walba kusoo kolgaranaya, walaal waad mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr, si aan kugu abaalgudo garan maayo, waa sidan kale. Hadda oksijiinka innagu aan qaadanayno soo kii la iibinaya maaha, soo kii la iibinaya maahayn. Horta Ilaahay subxana wa tacaala waa cadiim, isagoo ina siiyey isagu waxba kuma rabin. Tan haanta waxaa laga siinayay qofka $200 baa laga siinayay. Ilaahay waa kaa rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab, inaka anta alwahaab. Rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Ilaahayow xaasaskayaga carruurteeda waxaad nooga dhigtaa waxaan ku indhi qabowsano, waxaan ku farxano, waxaan ku farxano, wax laabtayada qaboojiye markaan aragno. Ka waran imisaa carruur la siiyey oo ku gubatay oo dhib ka mutay, imisaa xaasasle oo hadday gabarh tahayna ninkii ciqaabbu ku noqday, haddii ay xaas tahayna xaasku ay ciqaab ku noqotay, imisaa xaasas saliidka kariyo ninkii madaxa kaga shubay, ama nin xaaskiisii dilay oo si dulmiya ku dilay ood aragtaan. Soo duca muhiima maaha. Marka in kalgacayl lagaa siiyo, wanaag lagaa siiyo, qurat cayn lagaaga dhigo waa wax weyn, waa duca weyn. Ma awoodo isagu inuu taa keeno, adna ma awoodid. Cidda la weydiisanaya waa Ilaahay subxaana wa tacala, waayo isagaa alwahaab isaga ah. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, man qaala xiina yusbixu, qofka yidhaahda markuu aroortii waabaristo, allaahuma maa asbaxa bii min nicmatin faminka waxdaka laa shariika lak falaka alxamdu walaka shukr faqad addaa shukra yowmi. Shukrigii iyo mahadnaqii looga baahnaa maalintii uu keenay. Ninka yidhaahda Ilaahayow, allaahumma Allahayow, maa asbaxa bii min nicmatin, maa asbaxa laba macno bay yeelan kartaa. Nicmo mutasil ahaydoo aan la waabaristay oo intaan la seexday aan la waabaristay ma jirto, iyo nicmo maanta waxaa nicmo maanta isoo geli doono, nicmo aan heli doono, labadaba macnaheedu wey. Fa minka waxdaka, keligaabay ka ahaatay, wax alla wixii nicmaa keligaabay ka ahaatay, waxdaka laa shariik falaka alxamdu walaka shukr. Haddaad intaa tidhaahda buuri, waxaad la timid shukrigii maalinnimadaa waad la timid. Waxaan kusoo koobayaa hal tusaalaan bixinaya. Maalan isbitaalkanaan Waana dhawatii maray nin keliyaha lagu dhaqaa suma dialysis buu leeyahay keliyaha. Dialysiskan markaan fakaray, ma taqaanaa dialysiska keliyaha la sifaynayo? Bini aadamku yani 24-ka saacadood gudahood wadnuhu wuxuu dhiigga u diraa keliyaha, yani 20%, 25% meelaha ayuu u diraa keliyaha. Keliyuhuna waxay bilaabaan sifayn, way sifeeyaan. Oo maxay sameeyaan? Waxay ka saaraan sunta oo dhan, way ka saaraan biyaha dheeraadka ay ka saaraan, cusbooyinka dheeraadka ay ka saaraan, qashinka dhammaantii bay ka saaraan. Waa labadaa keliyood ay kugu rakiban. Dabeetoonana waxaa dib loo nuugaa sifaynta kadib, jirku wuxuu dib u qaataa waxyaabaha u baahnaa, sida maalan biyaha, glucoska oo sonkorta ah, macdanihii muhiimkaa dhammaantood. 24-ka saacadood labadaada keliyood waxay sifeeyaan wax ku dhow 180 litir oo dareer ah wax ku dhow. Laakiin 1 litir ilaa 2 litir keliya baa kaadi noqda, inta kale jidhkay dib ugu noqda oo waa jidhkii baa u baahan. Waxaan isweydiinaya, ma taqaanaa, haddaad qof imika keliyaha ka fadhiyaan oon lacag haysan aad tidhaahdo sanad baan kaa bixinayaa keliyaha sifaynteeda. Sifaynta keliyuhuna waa qaali, waxaan u malaynaya kan waa bilaash, laakiin aniga hooyadii keliyaha maaragtay u dhimato kanay taalay Hargeysa, bilaash buu ahaa markii ugu dambeysay. Laakiin Addis Ababa oo $100 halkii mar ayuu ahaa. Thailand lacag badan baa laga qaadi jiray, Malaysia lacag badan baa laga qaadi jiray. Yani usbuucii waxaad ku talagaysaa 400, 500 waad ku talagaysaa oo dollar usbuucii. Nin qofka aad ka bixiso ee tahda keliyahaasaan maaragtay waxaan kaa bixinayaa maydhiga kelmaha maaragtay lasoo maydho, intee lag buu ku mahadnaqaya? Intee lag buu ku mahadnaqaya, sheekh? Laakiin waxaa ghariiba, isaga kan kuu mahadnaqayaa bilaashkan Ilaahay siiye u mahadnaq maayo, ogow. Ma arko, waa ghariib. Yani cadamada Ilahay uma muuqatay, ogow. Laakiin shantan boqoleed siinaysaa way la weynta oo sanadaad siisay, 500 lagu dhuftay sanad, dee waaba lacag yar. Laakiin isagan fayow mahadnaq ma jiro. Waxaa laga yaabaa inaanu salaadna tukan, inaanu salaadna tukan. Waxa oo dhan waxay tilmaamaysaa cadamatullahi subxaana wa tacaala. Innagu waxaan la mid nahay idiin sheegaya. Waxaa ii qoran uu badan yahay, waxaan rabaa inaan hadalkayga iska soo koobo. Hal qodob baan rabaa inaan bal idin xasuusiyo oo si dheer iigu qornaa. Waxaan rabay marka hore inaan ka hadla hawadeenna, ciiddeenna, dhirta, waxa inaan ka hadlo. Su-aal baan idin weydiinaya, bal tusaalahan ka warramo. Qof ayaa gurigiisa waxaa yaalla bariis iyo baasto iyo saliid iyo cuntooyinka, hilib iyo khudaar dhammaanteed, basal, baradho, maaragtay cauliflower, wax walba wuu yaallaa. Cunto oo dhan way taallaa, dusuudii way taallaa, dabkii wuu yaallaa, kibriidkii lagu shiday ama gaaskii wuu yaallaa, wax walba wuu yaallaa. Reerka jaarkiisiina intaan leeg bay haystaan, laakiin uu dawarsadaayo cuntadii oo dhan u taalla ma karsado, isagu ma kariyo. Jaarku u tagaa wuxuu aar walaalayaal, aar walaalayaal, cuntadiina wax iga siiya, aar walaalayaal, cuntadiina wax iga siiya. Asaa marba in yar lagu riday, mar waxaa la siinaya tii baariday ee daraad baaba la siinaya lagu riday. Isku inun baa u taalla kan iyo kan. Maalin walba uu soo baxay wuxuu leeyahay aar walaalayaal, aar walaalayaal, wax yar siiya, aar igu rida walaalayaal. Suu baryada cirka ku toliyayo aad buu baryotamaya. Ninkan maxaad u arkaysan? Nin fiican ba horta mise waa nin xun? Wax walbana waa siiyey. Ma reer saxban reerkaas masaxsan yihin? Haddaba dadkaas waa innaga, ogow, waa innaga wey, absolute waa innaga. Khajilaad baad u dhimanaysaa marka abaaraha la tago. Iminka soo roob ma da'ayo. Hawadeenna waa hawadii, waa hawo. Iminka Yurub oo kale 6 bilood bay wax beertaan, inta kalena de way kaydiyaan. Soo sidaa maha? Haddii kale dadniin iyo waxay u baahan tahay shaqo adag bay u baahan tahay. Hawadii ugu wanaagsanayd, ciid virgin oo tii ugu wanaagsanayda, maxaa cadceedda forceka tii ugu wanaagsanayd, seedkii, wax walba waynu haysanaa, everything waan haysanaa. Nin meel barafa jooga oo 6 bilood keliya wax beeran karaa oo aad si walba uga wanaagsan tahay, adi waxba ma beeranaysid. Bankan Wajaale wuxuu ku filaan lahaa dee Africa half buu ku filaan lahaa haddii si fiican looga shaqeeyo. Laakiin waad iska aamusaysaa, waxba beeran maysid. Markay gaaja timaado ee waxaad leedahay beesha caalamka waxaan ka baryaynaa, waa kaafirun billahi buu weydiisanaya, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gurigiisana waxba u yaallaa.
Beesha caalamka waxaan weydiisanaynaa, yaa laytanaa qod dadka la weydiisanaya inay muslimun ahaan lahayn. Beesha caalamka waxaan weydiisanaynaa waxaa nalala soo gaaro, dadku way rafaadsan yihiin. Dee waaye, bal doorkanaan idin siinaynaa, doorka dambe dee beerta ma beeranayaan, tabtiya bay soo noqonaya haddana. Walaal, beesha caalamka waxaan weydiisanaynaa, dowladda waxaan weydiinaynaa, dhulkiina wuu yaallaa, wax walba wuu yaallaa, maafi. Waa qofkaa uun madbakiisa wax walbaaba istoorka ay u yaallaan, laakiin aan waxba qabsanin. Waa cajaa'ib. Tusaale kale aan siinaya, maxaa la yeelayaa haddii nin uu xanuunsanayo, dawooyinka oo dhanna ag yaallaan oo una cunin? Maxaa lagu samaynaya, sheekh? Maxaa la yeelaya? Temperaturekiisu waa 42 ama 39 buu maraya, dawada nam cunay, paracetamolka nam cunay, maxaa la yeelaya? Qur-aanna iskuma akhriyay, maxaa la yeelaya? Soo dhib maaha? Wallaahi halun baan idinkula dardaarmaya. Ilaaha raxiimka ee wahaabka ee rasaaqa ee rabbigeenna subxaana wa tacaala ee wax walba ina siiyey, wuxuu inoo diyaariyey. Meeshani waxba maaha, meeshani waxba maaha, adduunyadu meel wanaagsan buu inoo diyaariyey. Bal nin walbaba marka ay naftaada aad damcad inaad been sheegto ama aad dad xasado ama aad xaaraan cunto, waxaad tidhahdaa: qul adalika khayrun am jannatu lkhuldi alatii wucida almuttaquun. Waxaad damcday dad inaad dulmido, qul adalika khayrun am jannatu lkhuldi alatii wucida almuttaquun. Aabbaha iyo hooyadabaad damcday inaad caasido, adalika khayrun am jannatu lkhuldi alatii wucida almuttaquun. Salaaddii waxaad damcday jamaacada inaad ka habsaanto, adalika khayrun am jannatu lkhuldi alatii wucida almuttaquun. Gaal baad damcday inaad barido, ilaan waa xaaraan baryadu, dalika khayrun am jannatu lkhuldi alatii wucida almuttaquun. Runtii arrintaa maanta ina haysataa innaga, qofku hadduu Ilaahay addoon u noqon waayo, wuxuu addoon u noqonayaa keyrkii buu noqonaya. Lidaalika baa waxay yidhahdeen culammadu, dadka qaarkood harabuu min alriqi aladii khuliquu lahu fabuluu biriqi ashaytaani waalnafs waalkhalq. Addoonnimadii saxda ahayd ee loo abuuray oo Allah ahayd way ka carareen. Salaad ma jirto, zaka ma jirto, waxba ma jiro. Dabeetona Ilaahay wuxuu ku imtixaamay subxaanahu wa tacaala inay shaytaan iyo naftooda iyo dadka addoon ay u noqdaan. Bal qofka ka fakaraya un dad ka warnaado, dad aad iyo aad waxaan u jeclaan lahaa anigoo akhriya bal dalka waxa, laakiin mar baan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala haddii aan dee waqti helo. Waxaan haysan waxaan isbarbar dhigi lahayn maalan Yurub waddamada qaarkood iyo innaga ciiddeenna iyo waxa ka bixi kara iyo iyaga waxa ka bixi kara iyo mucaawanada markaa ay siiyaan dalka ay siiyaan. Waa cajiib wey, cajiib. Waxaabaan is malaha Africa waxaa dhib ku keenayba nicmadana waxay ka dhigtay fikraddii Tombi miya ya ataxaddi walistijaaba baa keenay buur maartay horumarka keenay. Markuu qofku dhib arko buu isoo dhibkan si aad uga baxda, laakiin innaga dee wax walbaabaa inoo baxa, geel, loo, ari, beertii oo si dhib yar ku baxaysa, ma taasaa keentay? Hadalkayga halkaasaan ku joojinaya runtii. Waxa keliya oo aan ku gabagabaynaya waxa weeyaan, haddaad doonayso maxaad ku ogaan kartaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala agtaada uu ku wen yahay? Maxaad ku ogaanaysaa? Waxay yidhahdeen culimmadu shan shay eg. Qur-aanku ma ku dhadhamaa? Atadabburu fi qur'aan, qur-aanku ma kuu dhadhamaa? Hadduuna qur-aanku dhadhan ku lahayn, Ilaahay kuguma weyne bay dhahdeen. Nicamka Ilaahay oo hadda aan ka sheekanaynay intee in la eg bay kula wen yihiin oo istishcaar aad dareemaysaa? Intee in leg baad Ilahay ka xishootaa? Intee in leg baad ku kalsoontay? Sheekhaasi dhakhtar tag baan nidhi, may tegi maaye, waan ala baryayaa buu. Intee in leg baad Ilaahay aad ku kalsoontahay subxaanahu wa tacaala? Ila Ilaahay wuxuu uhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Halkaasaan ku joojinaya mala maqribka oo dhow. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.